Inta Soomaali oo dhani ay soo wada martay, marxalad fara badan baynu burburkii dabadii ku soo jirnay oo adigaa arkaya marxaladdu maanta halka ay marayso. Dadkiina intaana waa la wada hadlayay, waxay isku fahmaan oo wax ka soo baxo.
Dadkii maxaa daadinaya niyo? Dadkii mashaashadaa daadinaysa, dadkiiba waxaan ku way ka wada boodayaan mar keliya. Ku soco inaade.
Marka ilaadeero caabiyo, dhalinyarta kalena aan siiyo. Markaan anigu sawir guud eego oo ummadda Soomaaliyeed Geeska Afrika ku noole sida ay ku socoto oo aan barbar dhigo Geeska Afrika iyo darisyadeenna iyo marxaladaha iyo isbedelada dhacaya, wax fara badan oo mugdiya ku jira, laakiin marka ay ugu daran tahay bay ugu alla dhowdahay. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum, waana ku mahadsantihiin waqtiga iyo timekaas.
Wacalaykum asalaam inaade, waa mahadsantahay inaade. Waar ma joogtaa Ismaaciilow? War bal gacanta soo taagta niyow, anigu ma garanayo dadku wax tuuraya niyow.
Anu waa ka yara dhacayo, waa ka yara dhacay.
Dadkuba way wada waa dhagta. Muumino ma joogtaa? Muumin isaga laftiisa xagu qabta, waxaan arkay isagoo duulay baan arkay. Ku soco. Ni horta inantani mana hadasho, waana soo qabsataa ka hor. Horta bal hadal, bal maanta hadaloo ka soo bax. Maxaa la yidhaha, muudka ama muud gal inaade. Ma maqlaysaa? Dhowr sano ma joogto. War ma lay maqlaa aniga niyo? Qolkii maxaa ka khaldamay talow?
Haa, may waan ku maqalnaa.
Si wanaagsan. Dadkiiba soo ku adaatayba dee. Ha.
Anigu waxaan rabaa inaan ku noqdo uun bes intii uu maaragtay, inkastoo kadii hadeer degay oo aanan rabinin inaan maaragtay wax ka daba idhaahdo.
Hejinoo soo qabo hejinaa
Marka isbarbardhig loo sameynayo, yacni Somaliland shacabkeeda wixii soo gaadhay ee xasuuq lahaa, ee dil badheera lahaa, ee dhac ahaa, ee boob ahaa, ee dhinac kastaba taabanayay, ee guryaha loo soo dhacayay habeen barhka, ragga lala baxayay, hablaha la kufsanayay, guryaha la gubayay, hantidoo lala wareegayay, yacnii in lagu barbar dhigo cid kale oo aan tacadiga intaa leegi soo gaadhin, anigu waxaan u arkaa cadaalad darro. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Fa idaa qultu facdil." Xitaa kalaamkaaga iyo hadalkaaga inaad cadaalad u samaysid way fiican tahay. Marka anigu qalad baan u arkaa in nation kale oo aan sidii inaga laynoo galay aan yacni ciddi in ka gaadha aanay soo gaadhin in barbardhag laynoogu sameeyo, qalad baan u arkaa. Yacni cid ay soo gaadhay tacadigii laynoo geystay koonka waxaan maleynayaa Africa waqtigii gumaystihii mooyaane kamay dhicinin. Tacadi baa ina soo gaadhay qaran ahayd oo qabiil watay oo maaragtay caloosho shaqaysayaal ajnabiya lasoo kiraystay oo kuwii miigaga waday ee ninku taariikhda ka hadlayay uu lahaa hebel oo South African ahaabaa ku jiray. Yacni caloosho shaqaystayaal laynoo soo dalbaday oo la rabay in layna tirtiro, cid loo geystay may jirin. Laakiin mar kastaba inagu waxaynu nahay dad wax saamaxa, laakiin aan ilaabin dhibaatada loo soo geystay si aanay dad kale ama mar kale aanay inoogu dhicinin. Marka wax kasta oo aanu maanta kaga hortegi karno, aanu samayn karno, waanu samaynaynaa inaan wixii oo kale mar dambe nagu dhicin. Bulshada Somalilandna waxaan leeyahay wixii oo kale si aan dib laydinku ridin yaan maanta dhexdiina laga shaqaysanin. Marka intaasun baan ku daraya insha Allah.
Haa, waxaa jirta in adeer yacnii inankii iska dhigayay inuu yahay si fiican inuu hadlayo, si fiican umuu hadlaynin. Ninka uu soo aan ka hadlayay anigu aan idhi Somaliland wuxuu ahaa baarlamaankeeda ayuu ku fadhiyey ina Khaliif. Lacag malaayiin dollarisa intuu Somaliland ka qaaday ayuu wuxuu yidhi waxaan kusoo nabadaynayaa deegaankayga, wadahadal baan ku furayaa, gogol nabadeed baan ku dhigayaa. Dhaqaalaha intaa leeg ayuu qaaday.
Gaariyaashii ugu qaalisanaa buu yidhi halaysiiyo, waxaan ku idhaani xabaddu karin. Nabad inuu ku maqnaayo waxaan ku idhi muwaadin deegaankiisii nabad ka doonaya uu yahay bushaarkeeda xidhay. Haye, marka aniga ninkaas waxaan ku idhi waxaas u badheedhay ee halkana daacadda iskaga dhigayay, halkan kalena ina la garab dhigo oo la yidhaahdo yacni sidaasi horey u soo dhici jirtay, hore umay soo dhici jirin. Hore annaga wax noogu soo dhici jiray taasoo kale may ahayn. Siyaad Barre intuu malaayiin lacaga u soo dhiibay siyaasiyiintii xilligaa kursiga ku fadhiday ee matalaysay deegaanadayada iyo waddankayaga, lama odhanin horda waxa weeyaan xaaladaha dalkiina iyo deegaankiina yaalla dub ugu noqda oo bal xaaladaha taagan u kuurgala, lama odhanin dee. Iyagaa inta la
Gacanta soo taagan Nuuraay.
Kayga sarkaalka ah halkuu maanta weli alaankan waxa kuri ninka Dhulbahantee oday kiibaa ka mid ahaa uu mushaharadiisa qaatuu meel iska fadhiyo, kayga sarkaalkaa madaxaa laga jirayay, reer hebel baa taa madaxa looga jiray. Marka inaad horta ereygan isbarbardhigga ah yaan laga yeelin, innagaa laynagu dulminayaa. Dulmigii inagu dhacay ee raggeenna kibirka layskaga leyn jiray boqolaalka inta lasoo qabto, hadduu sarkaal yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu shacab yahay, hadduu ganacsado yahay, wax allaale wax allaale wax loogu soo gabada ayaanay jirin, tiirka la qabadsiin jiray. Yaan laygu soo garab dhigin oo laysas garab dhigin, taas waaba qaladba, waa gaf cad. May fahanteen? Mid baynu sabay ani waxaa maanta haddii ay Somaliland waxa weeyaan wax iga maqlayaan maanta, waxa odhan lahaa kuwaas shalay toole Hawiye qoriga u soo dhiibayey ee lalahaa Hawiye ordaa qoriga la dhaca Isaaq oo ku weeraray, ila saasay u arkay u hadlayeen. Somaliland weerara bay ahayd, waxay ahayd Hawiye wuxuu qoriga ugu soo dhiibayay Dhulbahante, orodoo Isaaq kullaa kullaa Isaaq ayuu dhacagta iyo dhaqaalaha iyo qorigaba Dhulbahante ugu soo dhiibayay, weliba ciidankiisana usoo taageeraya. Maanta qorigii Isaaq loo soo dhiibay iyo dhaqaalihii Isaaq loo soo dhiibay in lagu laayo. Maanta waxaa lagu laynayaa Waxaa lagu laynayaa maanta isla Hawiyihii faqashiniga ahaa, faqashinidii yaacaysa ee anagu Somaliland wax la dhahaa ma rabno, midnimada Soomaaliya.
Moos baa ugu darin dee afakaadhadii.
Saasay faqashini u hadlaysay shalay, saasay u hadlaysay. Dhulbahantaa waxaa ku idhi aanu isku deegaanahayo Soomaaliya iyo midnimaanu u soconnaa. Maanta wataa waan ku idhi ciyaalkii iyo islaamihii iyo dumarkii iyo caruurtii iyo ninkii iyo waayeelkii iyo guryahoogii iyo deegaankoogii intaba waa la israaciyey. Yaa uga futo xun maanta? Cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurdaa maantiday ka laysaa ninkii caana baas dhama weligiibu Hawiye. Hawiye horta waaba iska dhaandhaan badde. Waxaan kala hadlaynaa dhaadhaamiintii hubkii ay soo dhiibayaan iyagunbaa dib loogu laayay. Laakiinse Somaliland mid bay samayn kartaayo dee Hawiye waa iska dhaandhaankaas isaga laftarkiisuye, intay faqashinidan u yeedho ayaga laftarkooga hubka ha u dhiibtate. Hawiye soo shalay toola Dhulbahanta kuguma soo hubaynin, inaguna faqashini baynu hubka u dhiibaynaa. Dhulbahanta ku laabaynu odhanaynaa waa ku qori, waa ku cabeeto ku cabee baa sheekadu noqonaysaa. Marka mise innaga waxa la idhaahda dowladnimaynu meel la fadhinaayo, waxaynu leenuun qaran baanu nahay, Dhulbahanta waa Somalilander, qori laguma fiiqayo, faqashin waa Somalilander, waxba lagu fiiqi maayo.
Isku filan Hadda ma lay maqlaa? Ma isku filan baa hadlaysaa?
Haaye.
Ha, codkayga go may laba aragtiyood weeyaano. Dee aragti waxay odhanaysaa dadkani meeshooda waa intaan lagu xidhaa, waad fahamtay soomaha? Isku filanay. Aragtina waxay leedahay sidaa aad sheegaysoo kale, waddooyinkaa tuumbada aanu raacno ka faa'iidaysano.
De anigu wallaahi taasaan aaminsanay. Saa Dhulbahanta lagaagama faa'iidaysanin oo Dhulbahanta calanka buluuga, midnimadii Soomaaliya, waa dad jira, waa dad fiican, qarannimadii Soomaaliyeed bay wataan, haa, way u dhintaan, dhiiggay u daadiyaan, soo lama lahayn dee.
Faqashini waa inaguna leenahay maanta qarankiini wax idiin dhaamaa ma jiree, hubka iyo lacagta iyo shidaalka annaga idiin dhibayne, qarannimadiini dib ugu soo noqda. Waa i fahantay? Jaaniska markaa waxa weeyaan jaanis to jaanis weeyaan inama adeerayaan.
Dee mid baa taa ka hor imanaysaa, isku filanay.
Haye.
Heerkan aynu sheegayno magacan baynu sheegaynaa, laakiin dee ma aha dadka baasidu leh waxaanaynu sheegayno qaadi kara maaha.
Haye.
Halkaas meel halkaas weeye halka dhibaatada ka imanaysa.
Dee inaada shaarka laba shaarka u xidhaba, de faqashini noqoba xilligaa laga bilaabo.
Adkaati de haa, taas lafteedu haa ku soco.
Hadday afar xaba yihiin oo laba gaari aanay buuxin karin, tobanaan gaari oo buuxa intaad dhigto shaarkii faqashini xidho. Shalay shaar Dhulbahantaa baa lagu xidhnaaye. Shalay wixii halkaa ka dagaalamayey ma Dhulbahantuu ahaa? Soomaali Nebi Maxamed oo Etoobiya, Kenya, Jabuuti meeshay doonto inta iskaga timid bay shaar Dhulbaanto ladhaa kuusoo xidhatee. Dee adna shaarkii faqashini u xidha maanta oo faqashinidna waxaad tiraahdaa afartiinan xabo yaanaydu marana iska nasta oo xaggaa dambay fadhfadhiista, anaa shaarka idii xidhanaye. Yaa warbaasha matala.
Marka waxaad leedahay 10kii meel marayaba saddex ku darbaad leedahay, saddex iyagaa iyo toddoba kale.
toddoba iyo Toddoba iyo toddoba kale, saddex ayaga ah waa inay toddoba lagu daraa, 10 bay noqonayaan.
Dee sax, hadeerto Bohol bay kusoo qaxeen, soo maaha? Bohol inagaa degan.
Haade.
Marka haddii xaggaas laga maaragtay quweeyo oo xoogaa maaragtay lagaga daro oo iyagoo magacoodaas waa sidaas, wallahi waxa weeyaan dee siyaasadda la ciyaaro way fiican tahay.
Dhowr sanay sow Adhi Caddeeyo sow Yogoori kama shisheeyo?
Haa.
Oo xagga Laascaanood kama xigo?
Haa.
Asaarood buu ku xigaaba tuula ahaa.
Dee canjiidun baa udhaxaysa baan malaynaya, canjiidun baa udhaxaysa.
Horta su-aalaan idi weydiiya, Adha Caddeeyo yara yara dhigto. Waxaan idi weydiinayaa nimankiina Isaaq.
Qolkii oo dhan bay naga kala tuurtay, ka waran dadkii way dareeriyey.
Dhegeyso, nimankiinan Idoor, marka aa qof Dhulbahanta aragtaanoo danihiisa wata oo idin afuufaya sida jiirka, maxaa isu kala garan weydaan? Maxaa isu ilowdaan horta?
Kuma maqlayaba, bal ku celi, maxaad markaad nin Dhulbahanta aragtaan?
Markaa qof Dhulbahanta aragtaan oo isnasakhayo, dantiisa wato, sida jiirka idin afuufaya, maxaa isu kala, no, na dhegeyso horta.
Dee ninkan imika anigu aan la hadlayo. Iikaadi.
Maxaa isu kala garan weydaan?
Horta baliyarkaadi, anigu qof Dhulbahantaa maan arago. Kii halkaa joogay guulada Abxa kaba baan garanayo, dee kaana cidina lama
Waarkaad wareysanayseen yuu ahaa ee idin afuufaya?
Dee annagaa kuu sheegana, dhegeysa inaad
Wacalaykum assalaam.
Dee waa ogaadeen, waa Bartire iyo waa Absaba ninkaasi.
Hadduu yahay macal, maxaa idin keenay? Maxaa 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 waalat maxaa u waalataan markaa aragtaan qof Daarooda?
Dee maxaa noo keenay? Bal dee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Dee miyaanu waalana qofka?
Aniga taa iga jawaaba horta.
Dee annagu maanaan waalana qofka haddaanu ku
Wallahi waa idinkii iskala garan la'aa. Daaya, aamusa, ha ku qaylinina dadka. Maxaa ugu soo boodaan? Hala dhegeysta, habla afka kaga wada taagnaa.
Dee maxaanu kaga taagnay qofka haddaanu ku caayin wax ku hadlayo?
Warnimayow, labada dhinac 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 u ku adkaysa.
Horta maxaa idinka, anigu dee waan idila yaabanaya in maadeeraya qofka halkan ku
Annagu waxaan idinkula yaabanahay nimaan xeer idinka dhexa. Annaga nimanka naleedahay Bartiraan wareysanayno, Somaliland ka wareysanayno iyo Dhulbaan. Bartira maxaa idin keenay? Waxaad noogu sheekeynaysaa intaad leegtahay.
Dadku markay isfahmaan Dadku markay isfahmaan ayaa la wada jaan qaadi karaya. Ninkan waa dadkii Hargeysa ku dhashay.
Oo dee waxbabay nagama dhexeeyaan, maxaynu u jaan qaadaynaa? Waa Bartire.
Dee haya, Halkan baraag fog baan joognaa. Qofka hadduu soo qabsado kuu yimaado yidhaa waan hadlayaa, bal aragtidiisa waa la dhegeystaa horta qofka.
Caabiyo.
Maxaa u siinaysaan platformkan taaganahay anigu?
Suga, Caabiyo.
Wayba u siinaysaa, waxbay nagama dhexeeyaan.
Markuu leeyahay Caabiyo markuu ina leeyahay Hargeysaa ku dhashay, Hargeysa waa dadkii ku beera lays yidhi markii la doonayay Somalilandta.
Waa dadkii la keenay.
Isaaqa markii la islahaa abaartii dabadheer berigii layidhi waa jirtay, wax been bay ahayd. Dhulkeennii baa laynaga raray, gobollada iyo dhul aanaynu aqoon baa dadkeennii la geeyey.
Wuxuu idinku faanayaa caruuraha dhexna jiray soo baroorta waa
Waxa la keenay
Dee
hooyaday
ogaadeen iyo balaayo iyo baas baa la keenay.
joojiya dee nimankanaad guursanaysaan hooyadiiba Islaan Isaaqaa ku dhashay meesha, dee joojiya odayaashana guursanaysaan.
Waar Habar Isaaqa kalama hadlayso anaha iska dhigto
Waarna dhagaysadee, islaamuhu waa caadiya meelahaasay mid walba meel bay wax ku dhashaaye.
Abra habar Isaaqa uma dhalina, naagihii la khasabka lagu guursaday baa dhalay ee idin furtay.
Ilaahayaa yaqaana. Waar iyaguba way noo dhalaana, kuweenuun dee yaanaynu sheeginay, dhegayso.
Waar maaha habraha berigaa la guursado dhan khasab baa lagu guursaday.
Iyaguba way noo dhalaana. Innagaba way noo dhalaan in adeero, waxa weeyaan taas way iska caadiye. Midh baan idiin sheegaya.
Marka horta aniga yan laynagu harowsan Hargeysaan ku dhasho. Hargeysa markii laislahaa dhulkan mulkiyadiisa la wareega, qaxoonti ahaan baa loo keenay, si kastaa loo keenay. Dee adeer, ma waxaanad lahayn baa ayaad qaadan kartaa? Wallay ka tahay haddaad meel kasta u soo marto. Marka hadduu ku dhashayna waa noocii la keenay ee ku
May gartay, laakiin anigu beriikaadiya Me anigu shakhsiyan dee waana khaldanaan karaa. Anigu waxaan u arkaa qofka markuu hadlo adigoo taada wata, waxaaguna kuu qarqooran yihiin, fahmayana meeshu ka hadlayo, bal waa laga hadalsiiyaa waxa kaaga soo baxaya, bal wuxuu maskaxda ku hayo siduu u fakarayay.
Maya caabiya wuxuu isgarabdhig samaynayay SNM ayuu halkaa ka dibaaqaya. Wuxuu lahaa yacnii shalay waxaad diideen ayay kuwana diideen, si aad qoriga ugu qaadateen dowladnimadii ayuu ina dowdarna qoriga ugu qaatay. Yacnii si qabowbu hadalka maaragtay u marsanayay.
Wallaahi hoos baan idinka dhegaysanayo, caadi buu idin dulmara oga idinkuna waa isilowsanaydeen.
Asagoo ina adeero
Haa, ku soco. Waa ninka ugu macquulsanaanu aragnay. Laa ilaaha ila Allah, ninku waa nin wanaagsan. Haa, waa waalataan. Wallaahi waa waalataan iyo bilaahi.
Oo anoo isla weydiiba anoo isla weydiiba sodinkii ku wada
Laakiin wuxuu dhahay doqonkii maxaa laygaga reereyn, berriba waan hallaabi. Waxaan ka baqayaa inaad 100 sano dambe dawanaha gashaan.
oo sodinkii ku eeg anigoo isla weydii oo isbarbardhigga weydii, sawti maaha ay ku wada qayliseen isugu weydeen, markii dambena waaba tuurteen.
War caabo
Maanu rabinba aslan inaad balaadfoon siisid oo asanam annaga dusheeda ku duro, inuu dad dowladnimadeeda ku caalaqo, inuu ka naga dhaadhiciyo inaanu dad dulminay annagaan waxba ku samaynin, ina annaga iminka wixiina lagu sameeye uu dhaho waxba laydinkuma samaynine, ee dhul waxbaa wada leedihiin, oo annaga khudbad noo qabto. Wala inin wax maydisha. Wallaahi bilaahi tallaahi, dowladnimada Somaliland cid kale ugama baqaan Isaaq ahayn. Wallaahi inaan cid kale uga baqin, waayo waxaan uga baqaa keliya inaad qiirootaan oo mar labaad isiibisaan. Iminkana way soo socotaaba, waa on the way inaad mar labaad isiibisaan.
Oo maxaa imika imika Dee meel baad nagaga dhacaysaa imika qof halkaa ka hadlayo aanaan garanayn baad imika leedahay.
Ilaahay baan idinka magan galnay. Wallaahi ilaahay baan idinka magan galnay, rabbiga weyna waaxidka.
Laa ilaaha ila Allah.
Sheekada inoo bedela haddaba, dhegayso. In waxaan idi weydiiyey midalaad, waxaan maqlayay odaygii yaraa ee berigii dhaweydina ictiraafay. Asagana ciidankii baa lagala hoos baxayaayo, gacantiisa waxba kuma jiraane, ictiraafkiisina saasuu siiraa ku noqonayaa. Odaygiina ictiraafay berigii dhaweyd, yaa garanaya odagayna ictiraafay? Oday beri dhaweydina ictiraafay, ma xasuusataan?
Ma Netanyahu? Ah, may gartay.
Netanyahu mid baa ka horreeye.
Dee rasaas baaba ka dhacaysa haddeer, maraan eegay rasaas baaba ka dhacaysay.
Wallahi waxaa la yidhi ciidankii oo dhan waa lagala hoos baxay, oo niyo ciidanku macalooshooda wada shaqaystayaalbaa, maxaa ka qaldan?
Rasaas Laba qof baaba iskaga dhintay meelaan ku arkayo, rasaas baaba ka dhacaysay.
Haa.
Wuxuu waa jabhado, waa jabhado, maaha wax urursan oo meel ku urursan.
La iibsanayo.
Hey, waa jabhado la iibsanayo. Waxa weeye, reer waliba dee jabhadii maxay tahay in yar buu meel ku xeraysto. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, markaad maqlayso maxay ahayd toy Boosaaso, maxay ahayd toy qaar baa haysta, maxaa idhahdaa, meelo yar oo kalaad maqlaysaa, maxay tahay waxaa jooga, maxay tahay ciidan beeleed baa jooga. Ma laha dee maxay tahay iyagu ciidan midaysan oo ma garanaysaa ama ka amar qaata, maxay tahay dowlad ama maxay ahayd madaxweyne ama ka amar qaata. Waa qabiilo weeyaan. Marka wixii baa maxay ahayd inta lacag yar loo tuuraa baa la odhanaya, maxay tahay ma garanaysaa, albaabka ku gargaraaca. Warcabow.
Ja, vi vil jo gjerne ha en gåtur, så den ble kort.
Warniyo codkiiba aniga iga gogo'aya, ku socda haddaa ismaqlaysaan. Waxbay soo galeen iyo waxay soo galaan garanayniyo.
Og hva gjør det egentlig?
War caabi, qolka caawa ma yara min caarad buu noqday, waa tan laga wada daataye.
Ja, det blir det.
Maya, de ma garanayo, waxbaa qolkayna soo galay, wixiina soo galaan garan waaye. Aniga xitaa codkiina marmar baan yar waayaa, moogtay si wax istaagaya.
Haa, maya, in adeer soo noqdaanu leenahay. Dalka ictiraaf buu helay. Maalin dhow dhowr iyo 20 dowladood baa inoo soo socda, waa layna wada ictiraafayaayoo dee waxaa ku yidhi dowlado badan baa dhexda kusoo jira, mashaariic fara badan buu Cabdiraxmaan Cira soo sidaa.
Soo noqda, soo noqda, maxaafadkii maye, soo noqda, soo noqda, qolka soo buuxiya.
Oo kuwaasi Kuwaasi maba yimaadaan, isku filanay.
Yaacine. Haddaa waxaa dadkii wada daadiyo hoostay naga wada dhegeysanayaan.
Haa, maba inta badan ma yala arkaba kuwa.
Waxaa dhacay haddaa dee waayo so waxaa helaa haddaa qolkii.
Mar keliya bay dadku, mar keliya bay kabaa farta ku wada qaateen, moogta.
Haa dee, mar keliya wada yaacay, markaa waxaa la diiday garan mayna waxaa la
Yaa mataano, soo dhow, waa ku salaamaya inaad eere.
Waxaan dhawaa caabiya, shaqaan ku yar jiraaye, ku socdaba.
Waayo isku filanay maanta arrintan laleeyahay dadka ajaanibka waddanka ka baxaan, wax allaale wixii ajaanib oo dhan aan muwaadiniin Somalilander ahayn soomaha waxa laga saaraya waddanka. Tolo.
Caabow, telefoonka soo galaye way.
Ku soco inaade.
Khadkay ka baxday ee maxay ahayd, miyaadan arkayn?
Yaa.
Isku fila hawaday ka baxday, miyaadan arkayn? Telefoon baa soo galaa laga yaabaa.
Haa, waa run, telefoon baa soo galay.
Yahay ma inaad arrinkaasi waa arrin wanaagsan weeyaan, maxay ahayd, ma garanaysaa?
Arrinkan waan soo dhaweynayaa dhammaan, weynaan loo kala eegin kala af Soomaaliya ku hadlay iyo kala caynkana.
Haye, may inaad maxay ahayd, waddanka weyn la hurgufo weeyaan oo ma garanaysaa, balaaya ishuursanaysa, ma ogtahay? Marka maxay ahayd toy, xitaa dadkii aan maxay ahayd aan xitaa dee Soomaaliga ma garanaysaa dee dhabta ahayn baa xitaa af Soomaaligii kugu bartay. Markaasaad is odhanaysaa maxay tahay qofkani, ma garanaysaa? Marka waxoodaba ha la hurgufo. Maxay ahayd jaamacadahan, maxay tahay, Camuud maxaa ka buuxa? Maxaynu ka ognahay maanta wax ka socda? Maxay ahayd jaamacadaha waddanka maxay tahay ayay soo waxbarasho tagaan, shaqooyinkay maxay tahay soo doontaan, maxay tahay Hargeysa iyo Burco iyo meel walba. Marka in la hurgufo, dadka sharci loo sameeyo oo la kala ogaado, hadhowta hadday doonaan ha soo noqdaan iyagoo sharciyeysita oo sharciga soo dalbadaan, waddanka sharcigiisa ha soo dalbadaan oo sharci ha la siiyo, maxay tahay deganaansho ha la siiyo, maxay tahay kii shaqaalaha lagu shaqaysan jiray ha la siiyo, 6 bilood marba ha loo jadiidiyo haddii la doono. Laakiinse waddanka weyn la hurgufo, dowlad loo yeelo oo maxay tahay system loo yeelo waddanka oo maxay ahayd toy dadkii waddanka u dhashana waana waraaqahooda iyo ay qaataan iyo shuruucdooda ay qaataan, maxay tahay waraaqihii sharciga ay qaataan oo maxay tahay ay qaataan oo ay garanaysaa ay iska daayaan inay maxay ahayd toy ay wareegaaleystaan waxa weeyaan. Waayo sanad kasta waxa weeyaan maxay tahay way kasii adkaanaysaa xaaladdu, way kasii adkaanaysaa waxa weeyaan, ma garanaysaa, sidii hore ahaan mayso. Marka waa loo baahan yahay markaa waaxid sidaa iyo si kasii badan baa magaranaysa waddanka, magaranaysaa nabadgelyaduna way ku xidhanta oo dee markaad ma garanaysaa ummadii oo dhan ay wada qaadato, ma garanaysaa dee ay shuruuc sharcigii ay wada qaadato, maxay ahayd kaaro qaadato, waxa weeyaan waa la ogaanaya wixii halkaa maraya. Waxa weeyaan waa marka la kaantaroolo wuu soo baxaya. Laakiinse ummad aan maxay ahaatay alla waxay sitaan aan la garanayn oo xitaa xoogaysan oo isgarab yaacaya dee yaa kala garanaya? Marka waa loo baahan yahay waddanka in la hurgufo oo dadka maxay ahaatay la yidhaahdo qaata, maxay ahaatay kaadhadh qaata oo maxay ahaatay waddanka sharcigiisa tixgeliyo, ixtiraama. Qaarbataano ku soco inaadan.
War mataanshaqu ku jira waa caynkaas in adeer. Waxaan ku wuri anigu waan soo dhaweynayaa, waa in arrintaa xoogga la saaraa oo si baaxad leh uga shaqaysaa dowladdu, waanay warwareegin oo maxaa lagu yidhaahdaa sidii dowladnimo loo shaqeeyaa iminka oo waxaan ku wuri wax allaale wixii sharcinimo ku degan waddanka mooyaane wixii kalena waddanka laga saaraa oo dee si amniga waxaan kuri si wanaagsan loola socdo.
Dee
Anigu dadkao dhan la hurgufaan odhan lahaa, hadhow sharciga kusoo galaan si loo ogaado dadka meesha degan.
Ha inaad imika ka soo qaataa un maxay se caabow imika Etoobiya ka soo qaad xadka Etoobiya, innaga waa inaad waa laynoo soo galaa oo Etoobiya waa laga soo galaa oo waxay doonaan Soomaali, maxay tahay Oromo, maxay tahay Xabashadaa kale, maxay tahay nooc walba way soo galaan waddankeena. Dee kolley u malayn maayo inay dee kusoo galaan sharciyeyna kusoo galaan, ma garanayo, u malayn maayo. Waxa weeyaan wax dee saa u dareeriyin baad arkaysaayo, ma garanaysaaye.
Oo dee saa u soconayo laamiyadii maxay tahay qabsaday, maxay tahay dee dadkan ina dhaafaya, Oromadan maxay tahay dee inoo dhaafaysa xaggan Puntland iyo xaggaa inoo dhaafaysa, waadka arkay, maxay tahay kaadhama sitaan. Innaguna markaynu islaano xagga Etoobiya u gudbo, waxa weeyaan dee ma gudbi karno. Waa inaad haysataa, magaraysa, aqoonsi waa inaad haysataa, ama Etoobiya ka hayso ama Somaliland ka hayso ama cidun ka hayso. Waxa weeyaan ma geli kartid Etoobiya adigoo aan bilaa aqoonsi, kuma geli kartid. Dee innagana saasoo kale loo baahan yahay waddanka inaan bilaa aqoonsi la-aan lagu soo geli karin. Ama Soomaali ahow ama futadii aabbaha ahow, waxaa doonto ahow, ma soo geli karto waddanka bilaa aqoonsi, waayo waxaa doontaad noqon kartaa dee argagixisad noqon doonta, haddaad doonto argagixisaad noqonaysaaba dee. Marka waa aad baynu usoo dhaweynaynaa in magaraysa arrinkan la xoojiyo, lagu dhiirado oo magaranaysaa lagu dhiirado, waa soo dhaweynaynaa.
Niyo kaali, madaxweyne xaguu imika joogaa horta? Weli joogaa? Cibaadada soo dhowaa, ku salaameynaya.
Dee
Madaxweyne soo kaay.
Miyaanu joogin dee Dubaydii miyuu ka tegey isagoo meelo kale u qabta?
Dubaya niyo aniga waxaaba laygu yiri meel Berbera agteeda buu madaxweynuhu qasrigu badda hoosteeda ka samaystay be.
Waa mustaqbalka, maxay haytay garanaysaa, hiigsiga mustaqbalka weeyaan. Maxay tahay inta Berbera dhulka hoosteeda la qodo, maaragta, ayaa maxay haytay badda hoosteeda aad magaranaysaa intaad beriga kasoo qodaabaad maxay tahay badda gelaysaa. Iminka meelahan maxay tahay iminka waddankan aan jooga Norway iyo maxay waxa weeyaan waa baabuurtu waxay maraan badda hoosteedaan maraa, oo maxay tahay tunnel badda hoosteeda abaa la sameeyey berdhaweyd oo maxay tahay aakhiraad u dhaadhacaysaa.
De haa, meelo waa meelo fara badan. Imika Swiiska waxaan ku arkay dee waa tan imika udhaxaysa maxaa la Faransiiska iyo udhaxaysa maaragtay Ingiriiska, tareemada hoos maraan.
Sax.
Swiiskana waa dhul buura badan oo buuru aad marka inaad soo wareegto mooyaane meelaad ku tegi lahayd saacad baa laga yaabaa 4 saacadood inaad soo wareegto. Marka waxay sameeyeen tareenno dhan oo dhulka hoostiisa mara, buurahaasaa looga dhex baxo oo halka dhow ka baxaya. Marka masaale waa nin dadkani Haa, masaale Ilaah baa dadkan u fududeeyey, waxaan kuuray farsamadii iyo qalabkii ay helaan.
Saa u dhisaya. Iminka waddankanaa joogaa waa waddanka adduunka ugu tuneelka badan weeyaan. Maariya, gebigiisu waa wada buuro. Norway waa wada buuro gebigeeduba. Markaas tidhaahdo maxay haytay baabuurka, maxay tahay ilaa maxay tahay dhowr iyo toban kilomitir markaad maxay tahay socotaba, waxa weeye tuneel baad gelaysaa. Dhowr iyo tobankii kilomitirba maxay tahay tuneel baad gelaysaa, waad ka baxaysaa, mid kalead gelaysaa, mid kalead gelaysaa, ama suuqa joog ama maxay haytay banaanadaa mar. Marka waxay tahay waxaa jira badda hoosteeda iminka qaar mara oo maxay haytoy marka mustaqbalka Berbera waa saan la doonayna. Maxay haytoy waxaad ka samaynaysaa aquarium baad ka samaynaysaa, bahasha aquariumka loolan jiray, maxay tahay halka aad kalluunka ka daawanayso, libaax badeed.
Qaar dee meelaha qaar laga daawanayo muraayadda ya.
Kuwa muraayadda ayaad halka ka daawanaysa xitaa aquariumka.
Ha wallahi, meelaha qaar haa. Dee meelo badan waa ma suurtagal noqon maysa, laakiin meelaha qaar.
Qaar meelaha qaar dee suurtagal noqon maysa, laakiinse meelaha qaar baad magaraysaa muraayad gelinaysaa, dabeetana xitaa hoostana u banaynaysaa.
Dadkaaba xitaa ku dalxiisaya dhulkaa. Cibaadayoobay soo dhawow. Maanta dee haddana qaxoonti kalena soo dul fadhiistee.
Waan dhowahay, aad baan idin salaamaya. Qaxooti maxay walaa?
Dee qoladii maalintii oog timi, ma garanaysaa, ee meeshaa laga soo eryaday.
Hee.
Intii u dambeysay maanta way hurgufeenba, maanta way hurgufeenba gebigoodiiba.
La laayi.
Haa, miyaad daawan meeshii adhac caddeeye? Miyaad daawan?